Wejigii labaad ee guddiga madaxweynaha Somaliland dhowaan u xilsaaray guddida kasoo kabashada dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ayaa maanta munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka dhalinyarada dalada Sonyo oo lagu kala diraya dhalinyar gaadhaysa ilaa 200 oo soo ururin doona dhaqaalaha dadkaasi ay abaartu raadka xun ku reebtay lagu caawinayo. Dhalinyartan ayaa 100 ka mid ah waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Hargeysa, halka inta kalena laga qaybin doono dhammaan gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubin ka mid a guddigaasi kasoo kabashada abaaraha. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradaasi sida tabarucaadka ugu shaqeyn doona dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay.
Ka socda dowladda, maamulka dowladda hoose, waxaan markii horena annagoo ka qayb qaadanay barnaamijkan, maantana waxaan ballan qaadnay inaan ka qayb qaadan doono. Aadna waan u soo dhoweynaynaa dhallinyarada volunteerka. Waxaan doonaynaa shicibweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan doonaynaa in la soo dhoweeyo oo weji furan lagu soo dhoweeyo, laguna taageero hawshaa volunteerka ay ka yihiin. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay loo dulqaato.
Dhammaantiin shacbi weynaha Somaliland meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku salaameynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idin wadnaa baaqa ah in wuxuu ahaaye aad ka qayb qaadataan oo dhalinyarta lasoo dhaweeyey maanta. Dhikaadhada wax kaloo maanaan qaadan, anagu lacag kuma qaadanayno, idinkana wax idinka qaadimayno xooga oo laydin qasbi maayo, laakiin dadkeena abaaruhu saameeyin baynu dib ugu celinaynaa. Waa waxaa loogu bixiyey kasoo kabashada abaaraha. Markaa baaqa kaliyan dirayaa wuxuu yahay weliba hooyooyinka iyo aabooyinka suuqa u baxa ee meheradaha suuqa ku haysta wacan in si dadkeena aynu wax ugu celino, si qurux badan looga qayb qaato oo aynu u sara kac.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isagoo ka warramay faa'iidada ay dhalinyartan iyo sida ay usoo saari karaan, sida ay usoo ururin karaan dhaqaalaha dadkaasi abaaraysan lagu caawinayo. Maxamed Aadan Seed.
Shacabka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta la wadaagaynaa in hawshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ee ah guddidii kasoo kabashada abaaraha, hawshii qaadhaan ururinta ee inoo soo bilaabantay 18 May inay weli inoo socoto. Halkan waxaan markaa maanta ku daahfuraynaa ololihii mutadawiciinta ee iskaa wax u qabso ee ay ku ururinayeen qaadhaanka, wejigiisii labaad baan halkan maanta kusoo daahfuraynaa. Waxay soconaysaa muddo dhallinyaradaasi 10 cisho ah, muddo 10 cisho ah bay soconaysaa. Meherad ilaa meherad bay dhallinyaradaasi tegi doontaa. Waxay ururin doontaa qaadhaankaas loogu talagalay inaynu ku taageerno dadkii wax ku caydhoobay ee xooluhu kaga idlaadeen abaarihii baahsanaa ee dalka ka dhacay. Sidaas daraaddeed waajib baa saaran qof kastoo muwaadin ah inuu maanta dareenkiisa uu ku cabiro, inuu gacanta jeebka geliyo.
Somali News, magaalada Hargeysa.